Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada meel boodinida daafeed ka joogtaan oo anigoo walaashiin Marwaani eh. Fadlan videogan hadduu kusoo gaaro maanta madaxa i furan, walaalow macaanow, like ii saar, ina adeerow, ina abtiyow, shii share garay oo ina hooyow. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe ii dheh, aadaa u mahadsan tahay. Soo dhawaadaa idin leeyahay. Ataaturki caawa taariikh baan rabnaa inaan ka dhigno, burhaantii Steven Gerrard inaan kicino. Reer Premier League waa la kala baxay, reer Premier League waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Fariinta Pep iyo Man City aan u diraayo, tan Inter Milan aan u diraayo, tan mucaaradka aan u diraayo iyo tan muxaafidka aan u diraayo aa idinka dabageyn doonaa. Fadlan soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibadeeda qiimaha, qaayaha, sharafta, ciziga iyo karaamada iga mudanow. Waxaana rajeynaya is arag maqalkayga iyo codkaygaba si fiican maanta inuu idiin soo gaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wax aan qariyo ma haayo, wax aan qariyo ma haayo. Caawa waa habeenkii kaba dambaysta, wax la tiriya taagaaban. Istanbul waxaa rabnaa in aan kusoo gabagabayno taariikhda mugdiga naga ah ee Champions League. Abaarta inaan kaga baxno ayaan rabnaa caawa. Reer Premier League la kala bax, anaa kaa dabageynaa la jano, wax ma adaa og, waa la kala baxay. Kow, Arsenal waxay taagan yihiin, intee nooga tagaysiin walaalayaalow, ma naga dhuumanaysiin? Reer Arsenal Inter Milan ay wataan gar iyo gardaro. Reer Man United koorkoodiyaa bash dhahay, Inter Milan ay wataan gar iyo gardaro. Chelsea Inter Milan ay wataan gar iyo gardaro. Su-aasha halka milyan oo jeer ku kacaysaa waxay tahay, reer Liverpool waa la kala baxay. Reer Liverpool, reer Liverpool waa dad goba, moogtahay adiga. Reer Liverpool waa la kala baxay, haddaa ogtahay. Haddii kale qaybtaa ku jirto qaybta commentiga. Reer Liverpool 65% Inter ay la jiraan, 65. Inta soo haraysana 35ta kalena Man City ay wataano. Waxay taagiyiin xilli ciyaareedkii quruxda badnaa Man City fashil yaa lagu soo gabagabeynini, bal ha iskaaga darsato, ilaa ayaga waxba dhiba kuma hayo. Liverpool haddaan Champions League qaadna iyo haddaa qaad, wax ka quseeyo ama macnaha wax ee dhib ku hayso ma laha. Dadka gubanooyo laakiin waa Arsenal iyo Man United. Caawa in ka badan 70 milyan oo qofa qalbadooda qac ee dhahay, anaa kaa balan qaaday lejanow. Waa la kala baxa caawa, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Haddii Man City UEFA Champions League caawa ay qaadi weyso, noloshayda inta ka dhiman inaana idinla soo hor fadhiisanaynin. Man City ya Champions League dheeloosa, waxaa laga yaabaa inay qaado, inaydan iga maqleen, waa idinka balan qaaday. Taas ma tahay? Halkaasaa uga gudubnay. Waxaan rabaa in aan dul istaago Man City iyo Pep Guardiola taladan siinayo. Dib aan ugu laabano taariikhdii xilli ciyaareedkan Man City ee ka dhigtay UEFA Champions League. Groupkeeda kaalinta koowaad ay kaga soo baxday. Sevilla kaalinta labaad ku dhamaysta, shan dhibcood ay ka garaysay. Home iyo away aa u garaacna Sevilla, kooxda ugu awooda badan Champions League, Real Madrid ayaan xasuuq u geysanay semifinalkii lugta ugu dambeysay. Itixaad afaraan ka kicinay. Bayern Munich oo kooxaha ay ka kakaadiyaan aan garaacnay. Waxaan ku iri ilaa iyo groupka taariikhda kasoo dhignay, unbeaten annagoo ah ayaan finalka isgeynay. Waa awood cad oonan gambasho lahayn. Basaxiirow, base dhalow, ina adeerow, haddii aad muslimaba tiide, tol iyo qaraabo haddaan nahay, haddaa tol iyo qaraabo aan nahay, Pepow, ataxiyaadka ha ku dhuusin, shaxdaadii waxa ka bedelin, qaladkaagi 2021 wax ka baro. Bro, waa ku baryaa. Basow, basow, waa ku baryaa, caawa qalad ha nagu gelin. Basow, ha isku qalqalin. Basow, kul dhaw. Aguero ninka qabo. Aguero hadduu isku dadarsamo, Aguero qabo. Shaxda hadduu isku qaso, naga qabo. Saddex wuxuu dheelayay, saddex wuxuu dheelayay, 3-4-2-1 inuu dheelayaan jeclahay. Waaba uu dheelayay. Shaxdaadii kusoo gal. Stones dhexdiisa ha imaaday, Rodri difaaca, Walker iyo Ake. Midkaa jeceshihiin qaybta commentiga kusoo reeba. Reer Man City, Pepow, qalqal ha nagu gelin. Man City intaasaa kaga baxaya, ma ku dheeraanayay. Inter Milano fariinta loo diraayo aan dul istaago. Inter Milano waa koox nooga awood badan, waa koox nooga taariikh badan koobkan dhagaha weyn UEFA Champions League. Saddex maray haysataa, saddex maray haysataa, markeedii afraaday rabtaa. Wadaday ku imaada waa ognahay, waddo qodxo lehay soo martay. Napoli oo waxba aan laga qaban karin ay soo garaacday. AC Milano derbiga soo martay. Anagana waddo sakiimaan ku imaanay. Caawa waa la kala baxaa, garabaa jabaayo, goosaa faniinayo. Caawa garab aa jabaayo, goos aa faniinayo.
Inter Milano caawa waxaa lagala talinayaa dhammaan dadka footballka saaxiibka u ah iyo falanqeeyayaasha kubadda cagta, Inter Milano caawa in aysan wax difaaca aysan kusoo talagelin. Laakiinse waa hubaa sidii wadkii dili lahay u hubaa Inter inay difaac kusoo galayso. Lautaro Martinez iyo Edin Dzeko ama Lukaku midka ugu soo bilaado bis aa banaanka soo aadaa, inta kale calooshay galayaan, cid aa weydiinaa male. Laakiinse waxaa leeyahay Inter ay haddaad difaaca kusoo gashiin waa ahaateen. Inter Milano caawa haddii difaac ee bilowda, haddaa ku dhahoyaa brother, first half 30 ilaa iyo 45 ilaa iyo 35, laba m saddex shabaqa ka fiiri. Ciyaarta markay dhamaatana muuqaalkan daawo, haddana daawo. Taas waa taas. Inter Milano waxay rabtaa in ay mucaaradka caawa u kala kiciso oo waa la kala baxa moogta. Reer Premier League oo dhan Inter Milan ay wataan oo waa la kala tegay. Alcabuun annaga qalbi xanuun ma xamili karno caawa. Qalbadeenna ilaali Man City, qalbadeenna ilaali caawa. Walaalayaal, adinkana xaasnimo iska dhaaf. War walaalayaal, xaasnimo iska dhaaf. War reer Premier League tolaana, war qaraabaana, war ilma adeeraana, naga xishooda, naftaana xanuuntee naga xishooda. Wax yar oo waxaa idinka dabageynaa maahmaah eh ama qiso ku dhacda nin abwaana. Man Cityna hadday haysataa, dhageysta, dhagiina iyo raarciya. Walaalayaal, muuqaalkana like saara, meel allaale iyo meesha doontana video ku share garee. Wiil baa 20 jir ahaa, abwaanna waa ahaa. Soomaalidu qabiil waa taqaanaa, adba qabiilaa leeda, adna qabiilaa leeyahay. Waxaas yaa isku sheegayni mar wey qabiilkan maxaa waaye, wax yariis waaye, macnaa waa idinka dabageenaa. Abwaanu ahaa marka wuxuu ahaa qabiilada dadka ee buusaan uu ku jiri jiro. Abwaanku wuxuu ahaa Madhibaan. Waa Madhibaan, waa dadka Soomaalida ugu fiican, ugu quruxda badan oo ugu sharafta badan waa moogta. Haddaa ogeen hadda ogow. Midgaan uu ahaa ninka. Naftaa laga jaray, koob sheex waa cabi waaye, meel waa istaagi waaye, meel alaalay meeshoo tagab waxaa leeyahay kii Madhibaankii, midgaankii. Marka Soomaalida waagi hore waxaa jiri jirtay, marka Soomaalida waagi horeeto waxay lahaan jirtay meel la iskugu imaado oo lagu shaaxo oo lagu casriyeeyo oo odayaasha xaafadda ay iskugu imaadaanaa jiri jirto oo la iskugu gabyo oo la iskugu geeraaro. Abwaankan naftaa ka baxda marka maansita camal waa abwaanka naftaa laga jaray, waa nool. War nafti Ilaahayaa laga qaadaa ku dhaha, naag ma shukaansan karo, meel ma istaagi karo, beetil cankabuuday geliyeen. Marka waa dhexdaa la xeeranaa odayaasha marka shaax la cabo, cabeysin waxa la dhaha jiro, waa la isku soo goosanaa, waa la isku shirbaa, waa la isku goosanaa. Abwaanku waa fekerano, wuxuu yidhi: naftaa lagaa qaaday, ma noolid, waa dhimatee, maxaa kuu xala? Bilaadanka afkaagaa kaaga horeeya, shan ninaa shantaada kaa reebin, sharci kaama reebo. Abwaankii xaf iyo go' inta dhahay oo habeenkii dambe goobta isgeeyano, sida maansita camal ataa Turki waxa caawa ka dhici raba camal. Saas wuxuu u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Midgaanihiye midgaani dhale, maxaad igu caayi doontaane? Ee ka bax alla, midgaanihiye midgaani dhaliye, maxaad igu caayi doontaane?" Ilaa naftaa laga jara moogta. Anaaba midgaan iyo aabaheena midgaan waaye, maxaa igu caynaysiin? Wax aa igu caynaysiin malaha. Odayaashii maalin walba ku cayn jiray wiilkii saas intay u fiiriyeen ee waxay sheegeen intay aqoon waayeen shib maalinta ugu dambeysay midgaanaa tahay iyo koobku wax ku cab laguma cabi karo iyo bararaq iyo dharaq iyo waa iskugu dhamaatay, waa soo afjara moog. Oo aan uga gol leeyahay intii wax garad ahow, Man City Champions League maqaadine, waa isku soo dhamaa rabtaa yeeye. Maryariise waa soo dhamaanay caawa, hataa Turkiya kusoo afjarayna. Meeshii nooga horeeya mataqaanaa, boqorkii comeback-ga nooga horeeya, boqorkii comeback-ga Steven Gerrard aa nooga horeeya meeshaas. Caawa garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo, Istanbul meedkeenaa laga soo qaadaa ama koobkaas anagoo wadnaa ka imaanaynaa. Waa ballan ah ani kaa qaaday, ama anagoo ruux baxnay ama koobka ama garoonkaasba maba laga baxaayaba caawa. Marka maahmaahdaas oo aan uga gon leeyahay Man City in lagu caayo oo lagu ciqaabo oo lagu maalin lagu bahdilo in ay micnaha Champions League la'aan tahay, laakiin shahaadadaas caawan soo qaadanaynaa. Kan kii Haaland iyo Foden iyo Mahrez iyo Gundogan ah, kii Akanji iyo Pep iyo Sergio Kun Aguero ay ruuxi lahaayeen waay bro, ma fahamte? Saaxiibayaal, calooshaan isku furno, cuqdadaan iska dhaafno. Waa xakaarnay, waa macaanay, kan waa qaadaynaa annaga. Ani inaan dhimanaysa u hubo, aa u hubo koobkan caawa inaan qaadeyno. Naftaa iga baxda, ma nooli, qof ma la hadli karo. Qof walba wuxuu leeyahay "St, hayla hadlin yaa."
Soo qaad Champions League markaas ila hadal. Ani ma anaa nool wiilalaa isla shaqeyna nafta iga jareene. Man City leeb taageertaa sidii la iidhahay xoq maalin walba 5 kiilo rig rig rigse iiga dheys, laakiin wax walba caawa the end waa soo afjareynaa. Aadaa u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaad soo gaarteen, saaxiibada sharafta iyo qiimaha badan oo halkan iigu buuxo 10 iyo xoogaa kuna igu xiranaya. Waxaa iiga qiimo badan tihiin 10 milyan oo dada, because waxaa haysatid waa inaa ku faantaa. Horumar wacan aa idiin rajaynaya saa ani iigu rajaysiin maalin walbo. Football horumar leh aan idiin rajaynayaa. Waxaan isku soo laabanaynaa caawa anoo qiiraysan. Waxaan isku soo laabanaynaa caawa anoo bulo leyrteedu wato. Waxaan isku soo laabanaynaa anoo cirka iyo cadda iyo meel loo kala aqoon waayo joogo. Waxaan halkan ka salaamaa adeerkay Xuseen Jimcaale oo taageero weyn oo Liverpool ah. Waxaan kuu rajeynaa, adeerow, caawa inaan garabkayga inaad soo istaagi doontid. Legend waa ku wataa. Bye bye.